Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudano, meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan in kala socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn aada wararkayga ugu bogan doontaana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inuu fashil kusoo dhammaaday shirkii Muqdisho uga socday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday koox lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Isticmaalka hilibka cad oo kusoo badanaya Soomaali xilli doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay xaalufin ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Waa warbixin aada warkayga ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay saamiyada ganacsiga. Iyo xiisad colaadeed oo ka dhex qaraxday Iiraan iyo Israa'iil kadib markii Israa'iil ay duqeysay markab ay leedahay Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.